Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, mar kale soo dhowaada. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegta hadda uu soo saaray waxa uu kaga hadlay aqbalaadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu aqbalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale uu amar duldhigay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa sidoo kale eedeymo culus uu u jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in uu isku dayayo in uu dabagalo mas-uuliyadihii uu fagaaraha ku wareejiyey ee doorashooyinka iyo amniga guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey in uu isku dayayo Farmaajo in uu duugo cadaaladda iyo weliba kiiska ee gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Warsame. Wareegtada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sidii ugu kululayd u qoranna ayaa ra'iisul wasaaruhu arrimo badan uu kala hadlay shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ogeysiiyey meesha ay wax marayaan. Waa wareegto aad u xiiso badan, iyada ayaanan jeclahay bal hadda marka hore waa wareegtada ee in aan idiin dulmaro qaabka uu u qoray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble amarka uu siiyey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyo sidoo kale amarka uu faray dhammaanba taliyayaasha iyo weliba hay-adaha ammaanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha dhexe ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana saacadaha inagu soo foolle lagu wadaa Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac inuu si buuxda ula wareego xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sida uu amray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wareegtada uu haatan soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, bal haddii aan hadda si tartiiba aan idinku dulmaro, waxaa lagu bilaabay war saxaafadeed faafin degdega. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo dhoweynayaa aqbalaadda madaxweynaha ee shaqo ka joojinta agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu u yaqaanaa Rooble Farmaajo, wuxuu u yaqaanaa madaxweyne, laakiin anigu uma aqaano, waxaan u aqaanaa madaxweynihii hore, laakiin waxaan u akhriyayaa warqadda sida uu isagu u soo qoray, maadaama uu isagu u yaqaano madaxweyne. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaabaa lagu yidhi war saxaafadeedka agaasimaha guud ee ku-meelgaarka ah ee NISA, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, in uu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kalena saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amrayaa ra'iisul wasaaruhu in ay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waa tahay, iyada oo uu sii socdo qoraalka ayaa mar kale waxa uu yidhi, ama waxaa lagu yidhi, ra'iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in qoraallada ka soo baxay madaxweynaha 6dii bisha sagaalaad, waa maalin ka hore, 2021-ka, iyo saqbarhkii xalay oo ku beegnay 7da bisha sagaalaad 2021-ka, in ay muujinayaan in uu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Qoraalka war-saxaafadeedka degdega ah ayaa isaga oo sii socda waxaa sidoo kale uu ku yidhi ra'iisul wasaaruhu, waxaa kale oo uu ra'iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaadho kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baadhis buuxda ku sameeyaan kiiskaasi. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo ah dhaqan halis ku ah hannaanka dowladeed ee dalka.
waana in ay ka waantowdo cid kaste oo ku fakeraysa arrinkaasi. Isaga oo sii wadata war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ra'iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkaynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan howlaha baadhista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waa hagaag, weli waa sii socotaa ama waa sii socdaa war-saxaafadeedku, waxaana lagu yidhi: waxaa la farayaa dhammaanba taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay si buuxda ugu gacansiiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay'adaha sharcigu in ay gutaan waajibaadka ka saaran arrintaasi. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu hay'adaha amniga farayaa mar kale in ay adkeeyaan amniga iyo xasilloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, isla markaana ka feejignaadaan tillaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyaadka iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed oogu baaqayaa in ay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa ra'iisul wasaaruhu in loo midoobo sidii ay si nabadgelyo ah oogu dhammaan lahayd doorashadu, isla markaana looga horleexin lahaa wax kaste oo caqabad ku ah. Intaasi ayaa lagu soo afjaraya war-saxaafadeedka xasaasiyadda badan xambaarsan ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saqbarhkan caawa ka soo daba tuuray war-saxaafadeedkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna soo tuuray goor dhoweyd. Waxaana muuqata haatan in xaaladdu baraka male ay gaadhay oo dhinacyada mid waliba uu isagu qaadanayo go'aamo uu markaasi ku dhisayo sharciyan qaybta isagu markaasi uu u arko in ay tahay lagama maarmaan. Si kastaba ha ahaatee, muranka xooggan ayaa waxa u muuqdaa haatan inuu cirka isku sii shareerayo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu si cad u amray dhammaanba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in ay u hoggaansamaan awaamiirta isaga ka soo baxaysa. Waxaa dhammaan meesha uu ka saaray ku lug lahaanshihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrimaha amniga dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu waxba kama jiraan ka dhigay amaba uu ka soo qaaday waxba kama jiraan magacaabistii taliyaha kumeelgaarhka ah waa dhinaca Villa Soomaaliya ee Farmaajo caawa isaguna uu habeenbarhkii soo tuuray, isaga oo sheegay in taliyihii hore ee ama agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir uu u dallacsiiyey taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda oo kumeel gaadha. Bal waxaynu fiirinaynaa hadda farda laysu hayo ama la yidhi farda laysu fuula laysuma faanshe eh, Farmaajo iyo Rooble. Waxaa hubaala haatan in mid waliba faraskiisa uu saaran yahay, sida ay u kala dheereeyaan iyo midka ay tala ku caddaato iyo weliba qaabka siyaasadeed ama tabcooyinka dagaal ee ay isu dhigayaan labada dhinac ee ku salaysan arrimaha siyaasadda, sida ay ugu kala guulaystaan ayaynu fiirin doonaa. Saacad walbana midkii warqad soo tuura inagoo halkan aan ka sheegaynaa. Ma taageerayno mid gaara, laakiin waxaan taageeraynaa nidaamka dawliga ah iyo sarreynta sharciga iyo kala dambaynta iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo ilaalinta qarannimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu taageeraynaa helitaanka xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee dastuurku uu siiyey in laga xayuubiyo. Waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay sifo sharciya u mudaharaadaan, u muujiyaan diidmada iyo weliba rabitaanka kolba iyagu sida ay wax u arkaan. Sidoo kale muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay in uu taageero aragtida siyaasadeed ee uu aaminsan yahay.
inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxtar u leedahay, sidoo kalena uu ka soo horjeesto aragtida ku dhisan eexda, shakhsi jeclaysiga, maxaanku idhahdaa, munaafaqadda, musuq maasuqa iyo dhammaanba waxa ay ku sifoobeen kooxda haatan Villa Soomaaliya fadhida, kuwaasi oo iyagu qarannimadii Soomaaliya dalow dheer ka tuuray, iskuna dayaya rabitaankooda iyo jacaylkooda ama nacaybkooda iyo jacaylkooda in ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku maamulaan. Marka waxa la kala taageerayahay ma aha shakhsiyaad ama waxa la diidayaa ma aha shakhsiyaad, waa aragtida hogaamineed ee ku dhisan kooxaysi, munaafaqada, siyaasad isdaba marsan oo shisheeye kalkaalnimo ah iyo siyaasadda ku dhisan soomaalinimo, wadaniyad iyo isku duwidda iyo weliba adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labadaasi dariiq ayaa la kala taageeraya. Kuwa marka taageeraya aragtida ku dhisan eexda, qof jeclaysiga iyo weliba kooxaysigu, waxaan filayaa in ay haatan arki doonaan dareenka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee liddiga ku ah dulmiga, cadaalad darrada iyo weliba dhibaataynta bahda iyo qaranka Soomaaliyeed kuwii iyagu muddada dheer u adeegayay. Waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay cadaalad, sinaan, soomaalinimo, wadajir iyo weliba in qaranka Soomaaliyeed dhismihiisa meel looga soo wada jeedsado. Qof kaste oo isku daya in uu hagardaameeyo amaba hagardaaciyo dadaalada dibudhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya waa la arkaa, waana laga wada hor imaanayaa. Sidaasi daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed horay ayaa loo soconayaa, ma jirto cid loo joojinayo, dibna looma noqonayo. Dagaal sokeeye, qabyaalad, eex iyo weliba hagardaamooyin iyo shisheeye loo adeego waa ay soo daashadeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soomaalinimadu ha waarto, ha guulaysato, cadaaladda ayaa shaqaynaysa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa maanta cadaalad u baahan, not Ikraan Tahliil oo keliya. Waxaa cadaalad u baahan reer Galmudug, waxaa cadaalad u baahan reer Hirshabelle, waxaa cadaalad u baahan reer Koonfur Galbeed, waxaa cadaalad u baahan Muqdisho. Intaasiba waxa ay u baahan yihiin cadaalad iyo in ay dib u helaan xuquuqdii laga xayuubiyey. Sidaasi daraaddeed waynu garab taagannahay, waanu la maaragtay la murugoonaynaa, waanu mar walba farxaddooda ayaa taanada ah, murugadooda ayaa taanada ah, dhibka soo gaadha ayaanu ka damqanaynaa. Waxaanu diidaynaa qarannimada Soomaaliyeed oo qof laga jeclaysto, qarannimada Soomaaliyeed oo qof loo afduubo, qarannimada Soomaaliyeed oo kooxi ay afduubto. Sidaasi daraaddeed waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, xagalageel wax gunti la qariya ka weyn, waa soo baryayna sacaba laguma qariyo. Soomaaliya way soconaysaa. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe iyo kolba meesha ay isla gaadhaan hardanka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, waxay idinkala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigoo Galad Xasana ayaa aalaaba daaha gadaashiisa idinkala soo hadla. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillah.